Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay mar walba ka shaqaynayso nabadda iyo xasiloonida geeska, islamarkaana waxay ka jawaabtay war ay shalay dowladda Soomaaliya ku duurtay guddiga loogu yeedhay xaqiiqa raadinta oo Jabuuti u hogaaminayso oo urur goboleedka IGAD ka socda, loona xil saaray inay ogaadaan xaqiiqada keentay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo soo tuxnaa tan iyo sanadkii hore oo gaadhay inay safaaradaha kala qaataan labadaasi dal. War qoraal oo ka soo baxay Khamiista maanta wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in go'aankii ka soo baxay guddiga xaqiiqa raadinta urur goboleedka IGAD u saaray muranka dhinaca xuduudda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Guddigaasi oo warbixintooda Soomaaliya ku sheegtay mid xaqiiqada ka fog, islamarkaana looga xagliyey dhanka Kenya oo aan Soomaaliya door laga siinin xogta warbixinta. Hase yeeshee, Jabuuti waxay ku dooday in go'aanka ay soo saareen guddiga uu ahaa mid loo fuliyey si dhexdhexaadnimo ah. Sidoo kale, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in howlaha guddigan ay ku timid kadib oo aanay isla gaadheen madaxda urur goboleedka IGAD iyo rusqad laga haystay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey guddiga inay warbixintooda ku saleeyeen oo keliya xigashada hal dhinac oo ah wasiirka gaashaandhigga Kenya, taasi oo ah mid aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana waxayna ka filanayn Jabuuti, maadaama toddobada xubnood ee guddigaasi uu ka kooban yahay lix ka mid ay ka tirsan yihiin dowladda Jabuuti. Ma jirta sabab looga shakiyo warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta IGAD, waxayna ku saleeyeen warbixintooda xaqiiqada iyo dhexdhexaadnimada shaqada xaqiiqa raadinta la waafajiyey. Jabuuti waxay darafyada ugu yeedhaysaa inay sugaan warbixinta kama dambaysta ah mar haddii warbixinta guddiga loo gudbiyey madaxa urur goboleedka IGAD oo lagu soo bandhigi doono shirka IGAD ee soo socda. Sidaasi ayaa lagu yidhi warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Jabuuti waxay mar walba ka shaqaynaysaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jabuuti waxay dadaal badan gelisay dhismaha dowladnimada, xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Inta hadhayna way sii wadaysaa, ayay intaasi ku dartay dowladda Jabuuti. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay warbixinta guddigaasi soo saartay, iyadoo ku tilmaantay mid aan Kenya ahaan wax faragelina ku lahayn, una arkayaan warbixin dheeli tiran oo xaqiiqada ku salaysan, halka ay warka Soomaaliya ku tilmaantay mid isagu xaqiiqda ka fog. Hase yeeshee, waxay Kenya iyo Soomaaliya sheegeen inaanay guddigaasi ka soo gudbin dhanka Kenya oo aanay ka soo tallaabin xuduudda labada dal wadaagaan oo ka mid ah meelaha Soomaaliya cabashada ka muujisay. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobonimo.